Shanaad, awoodaha iyo xilalka golayaasha deegaanka. Iyada oo dastuurka Puntland la raacayo, golaha deegaanku waa uu u madax bannaan yahay maamulka iyo dhaqaalaha degmada. Dadka degmada ayaa dooranaya golaha deegaanka, waxayna xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Golaha deegaanku waxa ay ka qayb qaadanayaan qorshaha iyo fulinta arrimaha bulshada, dejinta miisaaniyadda degmada, go'aanka gaadhista khidmadaha laga qaadayo dadweynaha sida tan loogu talagalay mashaariicda, dejinta sharci hoosaadyo lagu maamulayo ama lagu daryeelayo dadweynaha degmada, dejinta qorshayaasha horumarinta degmada iyada oo lala kaashanayo maamulka gobolka iyo kan Puntland, maamulidda hantida dadweynaha ee degmada. Doorashooyinka golaha deegaanadu waxaa la qabanayaa 15-ka bisha Julaay 2013-ka. Qofku mar keliya buu codayn karaa, qof kalena uma codayn karo, xitaa haddii uu yahay qoyskaaga. Qofka wax dooranaya waa inuu yahay 18 jir maalinta doorashada ama uu ka wen yahay, reer Puntland yahay, uusan xabsi ku jirin oo uu miyir qabaa kuna nool yahay degmada uu codka ka dhiibanayo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, iyadoo ay noqon doonto caawa habeenkii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobada warkeena ugu doorka roon, daawadayaal, waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalayta ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka warbixiyeen safarkii koobnaa ee ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa ka warbixisay kulan ay la qaadatay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo kala hadlaysay waxa laga yeelayo qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, islamarkaana loo caawini lahaa ciddii doonaysa xilligan inay dib ugu laabato dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dilkii dhowaan loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug agaasimihii telefishinka Kalsan ee gobolkaasi, Allaha u naxariistee marxuum Liibaan Qaran. Waxaana ay Qaramada Midoobay sheegtay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo dilkaasi, ayna sheegtay inay si kulul u cambaareynayso. Magaalada Londonna waxaa laga furay xafiiskii ugu horeeyey urur siyaasadeedka la yidhaahdo Horseed, oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland ku tartamaya doorashadeeda. Waxaana la sheegay xafiiskaasi inuu noqon doono mid isku xiri doona magaalada London iyo guud ahaan qaaradda Yurub taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, Xisbullah ayaa sheegay in weerar lagu qaaday goob ka mid ah goobaha ay taageerayaasheedu ku badan yihiin magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan, iyadoo weerarkaasina loo isticmaalay baabuur waxyaha qolxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa sidoo kale warkaanu idinkugu haynaa qaybtii isboortiga oo aanu maanta idinkugu faahfaahin doono koox Soomaaliyeed oo lagu magacaabo White Stars, oo ka mid ah kooxaha caruurta akadeemiga ku tababara waddankan Britain, gaar ahaan magaalada London, in ay kooxdeedii Da-du ahayd 8 sano jir ay ku guulaysteen koobkii lagu qabtay magaalada London ee ay ka qayb galeen ilaa 25 kooxood oo ka kala socday kooxaha ka dhisan magaalada London. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu faahfaahin doonaa, hase ahaatee goordhow ayaad maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalayta ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhammaysteen wadahadallo ay magaalada Baydhabo kula lahaayeen maamulka deegaankaasi iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Baydhabo ku dhaqan. Haddaba soo laabashadii ra-iisul wasaaraha iyo warbixin laga bixiyey safarkiisa waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cali Yare.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, kuwaas oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-isul wasaaraha oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey kulamadii magaalada Baydhabo uu kula soo qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Ra-isul wasaaraha ayaa tilmaamay intuu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay indhendheeyeen dhinacyada ammaanka, nolosha dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto arrimaha bini'aadanimada ee magaaladaas ka jira, islamarkaana kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi Baay ku sugan iyo odayaasha dhaqanka. Ra-isul wasaaraha ayaa wuxuu ammaanay ciidamada ajanabiga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo sheegay in iskaashi buuxa ay la leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaanu safar kooban oo shaqo aanu ku tagnay gobolka Baay, magaalo madaxdiisa magaalada Baydhabo ayaanu ku tagnay. Waxa uu ka mid ahaa safarkan koobani safaradii dalka Soomaaliya oo dhan aanu ku tegaynay oo aanu ku dhegaysanaynay dadku wuxuu qabo, kuna soo eegaynay xaaladda ammaanka, xaaladda ijtimaaciga ee dadka iyo baahidayada dadkayaga iyo waxa dadkayagu qabaan. Safarkan aanu tagnay wax badan baanu ku soo barannay, wax badan baanu ku soo dhegaysanay, raalli baanu ka nahay dadkii aynu soo aragnay sida ay isugu tashanahayaan oo ammaankooda iyo horumarkoodaba ugu howlgalahayaan iyo sida la yaab kale ay u garabtaa dowladdooda. Wax fiican oo badan baanu ku soo aragnay. Sidoo kale waxaannu shaqo qurux badan ku soo aragnay iskaashiga ciidamadeenna iyo AMISOMta Baydhabo joogta oon ayadana aad raalli uga nahay. Waxaannu aragnay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee Baydhabo gobolka Baay baannu aragnay. Waxaan la yeelannay kulamo dheerdheer oo aynu ku dhegaysanayno waxa qorshaha dawladdu yahayna aannu uga warramayno. Raalli baannu ka ahayn dhammaan wixii aynu soo aragnay.
Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta gobolada Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo uu kula kulmay ay gaarsiiyaan fariin ah inay ka qayb qaataan howlgalka dhowaan uu wadaha ka furay oo sheegay in lagu nabadaynayo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay kulan ay la qaadatay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo kala hadlaysay waxaa laga yeelayo qaxootiga tirada badan ee Soomaalida iyagu dibadaha u qaxay iyo sida loogu soo celin karo gudaha waddanka Soomaaliya ciddii doonaysa xilligan inay Soomaaliya ku soo noqoto. Haddaba waryaheena Cabdishakuur Shakra ayaa warkan isna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenana wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Marwa Fowsi Yuusuf Xaaji Aadan, oo maanta kulan magaalada Muqdisho kula qaadatay madaxa hay-adda qaxootida adduunka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay sheegtay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay aada u danaynayso inay aragto Soomaaliya oo 20 iyo dhowr sano kadib kasoo laabanayso wadadii dhibaatada iyo burburka iyo baahidii ka jirtay Soomaaliya. Marwa Fowsi Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay, gaar ahaan madaxa hay-adda qaxootida adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay isku raaceen in dib loo soo celiyo qaxootida faraha badan ee ku dhibaataysan wadamada Soomaaliya dariska la ah iyo kuwa kale ee caalamka, iyadoo aan la qasbaynin.
Xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed iyo dadka barakacay, waa ninka madaxa ah hay-addaas, waa qof aada iyo aada Soomaaliya u jecel, dadkeeda jecel, jecel inuu wax ka qabto Waxna la qabto dowladda iyo dadka ummadda barakacay iyo qaxootigaba ah. Wuxuu kaloo tegi doonaa dalalka Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Inta wuxuu u marayaa inuu xaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay qaxday uu maaragtay wax ka qabto. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay. Shirka soo socda ee qaxootiga loo qaban doono dhowaan intaan sanadku dhammaanin baanu ka hadalnay. Sida dadkaasi markay doonay, markay go-aanka gaadhaan, qof wax la qasbayaa ma jira ee qofkii raba inuu soo noqdo sidii loo soo celin lahaa iyo sida ugu fiican ee waxqabadka loo qaban doono looga wada tashan lahaa in laysla sii meel dhigo.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda qaxootida u qaabilsan Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay inay diyaar u yihiin in lala qabtaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya wax kasta oo ay dadkeeda uga bixinayso dhibaatada muddada soo jirtay.
And I came to express, first of all, our total solidarity with the Somali people, the Somali refugees, the Somali displaced, the Somali people.
Warbixin dhowaan Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in qaxootidii ugu badnaa oo Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin wadamada deriska ah sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo wadanka Yemen. Waxaana qorshahan cusub ee Qaramada Midoobay uu dhiirigelin doonaa in Soomaalida ay dib usoo laabtaan haddii iyagu ay raalli yihiin. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee u dooda suxufiyiinta ayaa si kulul u cambaareeyey dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay weliba ka tirsanaa telefishinka Kalsan, islamarkaana ahaa agaasimihii telefishinkan Kalsan ee gobolka Mudug, kadib markii kooxo hubaysan ay halkaasi ku dileen. Haddaba wararka ku saabsan cambaaraynta dilkaasi iyo hay-adaha caalamiga waxa ay ka yidhaahdeen waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Maxamed Cadaawe.
Allah u naxariistay dilkii weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa si aada looga dareemay inta badan dunida caalamka, iyadoo wargeysada iyo warbaahinta kale ee caalamka ay wax badan ay ka qoreen dilkaasi foosha xumaa, waxayna si aad ay u cambaarayeen kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo war-saxaafadeed uu dilkaasi ku cambaaraynayo uu soo saaray ayaa waxa uu hoosta kaga xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga hortago dilalka loo geysto weriyaasha iyo difaaca saxaafadda xorta, xilli weriye Liibaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo fiidnimadii Axaddii. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ay ka xun yihiin dilkaasi, isagoo qeexay in tacsiye kaliya laable ay u darayaan eheladii, asxaabtii iyo weliba dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an inaan la shaqayno mas-uuliyiinta Soomaaliyeed si loo xoojiyo dhanka ammaanka iyo cadaaladda, si Soomaaliya ay u noqoto meel nabad oo dadka dembiyada geysta loo horkeeno cadaalad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dilka weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ergeyga Qaramada Midoobey inuu noqon karo mid siyaasad la xiriira, xilli deegaanada Puntland ay ka soconayaan ololaha doorashooyinka golaha deegaanka. Allahu naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa dilkiisa waxaa wax ka qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa dalkan Britain oo lagu magacaabo The Guardian, isagoo sheegay wargeysku in dilkaasi uu ahaa dil foolxun, islamarkaana wariyaasha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka shaqeeya goob halis ah, xilli kastana la bartilmaameysan karo. Waxaa sidoo kale wax ka qoray qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda oo ay ka mid tahay hay-adda lagu magacaabo IFJ, oo si aada u cambaaraysay dilka loo geystay weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran iyo hay-ado kale. Dilka Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa inta badan jaraa'idada iyo weliba warbaahinta wax ka qoray waxa ay ku tilmaameen akhbaar murugo leh oo sii kordhinaya dilalka lagu bartilmaameysanayo wariyaasha Soomaalida. Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Kalsan TV, gaar ahaan wakiilka u qaabilsan gobolka Mudug, isagoo dhowaan uu halkaasi uu ka soo tabiyey warbixintii u dambeysay imaashaha madaxweynaha maamul goboleedka la magac baxay Jubbaland oo uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Allahu naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey iyo warbixintii uu soo diray waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo degay madaxweynaha Jubbaland iyo wafti uu hogaaminayo oo gabida Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo diyaaradiisitay ay soo aga dhigatay. Shacab aad u fara badan oo kumanaan kor laafaya ayaa caleemaha qoyan calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland ku soo dhoweeyey Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran. TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
Xarunta gobolka Mudug.
Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxaa lagu xasuustaa wararkii dhexdhexaadka uu kasoo tabin jiray deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kale lagu xusuusto barnaamijyo xiise leh oo TV-ga Kalsan uga soo tabin jiray deegaanadaasi. Barnaamijyadii uu kasoo tabiyey waxaa ka mid ahaa barnaamijkan xiisaha badan oo aad uga boganaysaan deegaanada bilicda iyo weliba xoolaha deegaankaasi Mudug. Alla jannadii Firdowsa ha ka waraabiye Liibaan Faarax Liibaan Qaran ayaa dhowaan waxauu magaalada Gaalkacyo uu ka hergeliyey xafiis ballaaran oo uu ka howlgalaya Kalsan TV, gaar ahaan qeybtiisa gobolkaasi Mudug, isagoo halkaasi ku qabtay munaasabad ballaaran furitaanka xafiiskaasi. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba odayaasha dhaqanka, iyagoo ku ammaanay Liibaan inuu ahaa weriye si aad ah u firfircoonaa, islamarkaana kaalin muuqata kaga jiray saxaafadda gobolkaasi, isagoo inta badan ka hadli jiray arrimaha deegaanka iyo weliba arrimaha bulshada oo si dhexdhexaada uga soo warami jiray.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ganacsatada, ururada bulshada kala duwan iyo weliba maamulka, ururada hooyooyinka iyo gabdhaha iyo welibana oo astaanta caalamka ku labisan, bahda hanka iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ayaguna iminka nagala soo qayb gala xafladeenna. In badan waxaan filaynaa iyo welibana salaadiinta oo ayagu maantayta aan filayno inaad si fiican ugu jeedaan oo garbaheenna fadhiyaan. In badan waxaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin ah inaanu maanta furanno xafiis u shaqeeya bulshadiisa, kaasoo ah TV-ga Kalsan oo caalamkao dhan laga daawado.
Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa Allaha u naxariistay kooxo hubaysan fiidkii Axaddii waxa ay ku dileen bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in dhowr xabadood ay kaga dhufteen xabadka iyo weliba madaxa. Allah u naxariistay aaska Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah asxaabtiisa sida aadka u taqiinay, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa weriye firfircoon, islamarkaana ku dhiiranayay inuu ka hadlo xaqiiqda dhabta ee ka jirta deegaanka.
Ninka la yidhaha Liibaan, maqaanti Ilaahay waxaan ka nah inuu qof wanaagsan oo xaqiiqada ku fiican oo runlow ah. Waxa uu sababsadayna wax kale maaha, waxaan filaynaa inay tahay mihnadiisa ama xirfaddii uu ku shaqaynayey. Wuxuu ahaa qareen u hadla dadka dhibaataysan oo tabarta yar, dulmiga neceb, wanaaggana jecel. Intaas Ilaahay hortii markhaanti annagaa ka ahayn.
Waxayna si aada u cambaarayeen kooxihii ka dambeeyey dilka, iyagoo codsaday in la hor keeno cadaaladda. Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxa uu noqonaya werihii shanaad ee lagu dilo Soomaaliya tan iyo bishii Janwari ee sannadda 2013-ka, waxaana Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran dilkiisa uu noqday mid si aada u saameeya bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay meelaha ugu khatarsan ee lagu ugaarsado saxaafadda, iyadoo Soomaaliya kaalimaha ugu horeeya ay kaga jirto dalalka caalamka meelaha halista ah. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.
Hay-adda u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ ayaa waxaa iyadana ay cambaaraysay dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistay Liibaan Qaran oo ahaa agaasimihii telefishinka Kalsan ee gobolka Mudug. Wariyaheenna Caliyare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaar ka mid wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho waxay si kooga cambaareeyeen dilkii xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo lagu geystay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo ka tirsanaa TV-ga Kalsan. Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska Ururka Suxufiyiinta Qaranka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa wax cambaareeyey dilkaasi loo geystay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran, waxauna sheegay inuu ahaa fal laga xumaado, islamarkaana maamulka Puntland uu ugu baaqayo inay ku dadaalaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen raggii dilkaasi geystay.
Anoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Ururka Saxafiyiinta Qaranka, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax oo u shaqaynayay telefishinka Kalsan, magaalada Gaalkacyo uga soo warrami jiray, oo maaragtay laba nin oo hubaysan oo dhagarqabayaala ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariisto ayaan leenahay, jannadii Firdowsana maaragtay Allah ka waraabiyo.
Waxaana aad ugu rajo weynahay oo aan Allah xaggiisa ka rajaynaynaa in dhagarqabayaashii dilay iyagana mar dhow lasoo qaban doono, cadaaladda la horkeeni doono.
Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo rag ku hubaysan bastoolado ee habeennimadii Axadda ahayd ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug State, ayaa waxaa sidoo kale cambaariyey suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyo iyo suxuufiyiinta Gaalkacyo ku dhaqan, anigoo uga tacsiinayaa geerida naxdinta leed ee ku timid walaalkeen suxuufiga Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo TV-ga Kalsan Gaalkacyo u joogay.
Qaybaha saxaafadda Soomaaliyeed oo aan ugu baaqo inaysan dilalka iyo cagajuglaynta iyo hanjabaadaha had iyo jeer loo geysanaya aysan noqon kuwa ka hor istaaga hawsha warbaahineed ay ahayaan.
Maxamed Ibraahim Bakistan waxa uu sheegay in dhibaatooyin kale oo suxufiyiinta loo geysto ay jiraan, kuwaas oo kasoo hadal qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Uu sheegay in ku dhowaad 10 suxufi ay isaga soo barakaceen. Sidoo kale wuxuu cambaariyey Maxamed Ibraahim Bakistan xarigga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland loogu geystay weriyaal iyo mas-uuliyiin ka howlgalayay wargeyska Hubaal, islamarkaana ciidamada Somaliland ay albaabada isugu dhifteen wargeyskaasi xafiiskiisii, wuxuuna ka dalbaday maamulka Somaliland in weriyaashaasi la soo daayo. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlaya sidii sare loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo bilicsamida magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan maamulka gobolka Banaadir ay soo qaban qaadayeen oo looga hadlayey sida looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed dhanka nadaafadda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulankan oo maamulka Banaadir uu la qaatay culamadiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamed Nuur Tarsan oo tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed dhanka nadaafadda ay aada uga liidato.
Marka waxaan rabnaa aimoy in aad ka qayb qaadatiin magaaladani nadaafadeedii siday kusoo noqon lahayd. Ilbaxnimada iyo islaamnimada iyo wanaagga waxay ka islaamkaa looga daydaa. Indonesiya iyo Malaysia, waddamada la leeyahay ee ugu badan waddanka islaamka ugu badan waa waddanka Indonesiya la dhaho iyo Malaysia. Ma seef baa lagu geeyey islaamka? Maxaa lagu geeyey? Seef kuma tegin, gawracna kuma tegin, dilna kuma tegin, dagaalna kuma tegin. Maxaa tegay? Waxaa u tegay dad culimo ah oo tujaar u socda. Ujeeddadoodu waxay ahayd tijaaro inay ka sameeyaan bay u socda, laakiin naftoodii iyo qowlkoodii iyo jirkoodii iyo dharkoodii iyo mucaamiladoodii dunyaawiga ahayd iyo mucaamiladoodii tijaarada ahayd iyo derisnimadii iyo siday u labisanahayeen bay waxay ku dabaqeen islaamkiibay ku dabaqeen.
Sidoo kale gudoomiye Tarsan ayaa ka hadlay khatarta ka imaan karta dayuuradaha ka howlgala hawada Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah ay hawada ciladi ku qabsatay dhowaan, waxauna fariin u diray wasaaradda qaabilsan duulimaadka in arrinkaasi laga hortago waxna laga qabto.
Arrintaasi waxaan leenahay wasaaradda aviationka ay qaabilsan in ay arrintaas go'aan ka gaarto. Waxaan leenahay xataa amni qowmi bay gelaysaa, amni qowmi ayay gelaysaa diyaaradaha. Diyaaradahan qaraabka ee meelaha laga soo kiraysanahayo jidadka Nairobi yaalla ee lasoo kiraysanahayo ummadda Soomaalida lacagteeda lagu qaadanahayo ee dadkeedana laga yaabo inay ku halaagmaan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa badbaadiya ummaddan, maskiinnimadooda iyo qalbigooda wanaagsan baa Ilaahay ku badbaadiyaa, laakiin farsamo wanaagsan iyo wax laga shaqeeya wax wanaagsan inayna ku badbaadin. Waxaan leenahay marka wasaaradda civil aviationka iyo national muxuu ahaa security way arrintan. Diyaaradda hadday kusoo dhex dhacdo ka warrama magaalada dhexdeeda, hadday kusoo dhex dhacdo kuwii saarnaana ay halaagto, kuwa dhulka joogana hadday halaagto ka warrama.
Kulankan iyo hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd dayuurad uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada dhexdeeda ciladi ku qabsatay. Iyo curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, Cali Xaaji Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada London ayaa markii ugu horeysay laga furay xisbiga Horseed ee ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ka jira maamulka Puntland xafiiskiisii ugu horreeyey ee ku yeesho qaaradda Yurub, iyadoo xafiiskana uu noqon doono mid isku xiri doona taageerayaasha xisbigaasi ee jooga magaalada London, guud ahaan waddanka UK iyo qaaradda Yurub. Haddaba munaasabad lagu furayey xafiiskaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London.
Waxaa magaalada London ka dhacay munaasabad lagu daahfurayey xisbi siyaasadeedka Horseed. Xisbigan oo ay halkudhegyadiisu yihiin sinaan, horumar iyo cadaalad ayaa ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad noo ah inaan iskugu nimaano xaflad taariikhi ah. Anu Horseed baa nahay, wax kaloo wax kastoo Horseed looga baahan waa laigala soo xiriiri karaa.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaanu meesha isugu nimid furitaanka urur siyaasadeedka Horseed inaanu caawa halkan ku daahfurno. Sida horteena ka muuqata, dadka inta badan wuxuu gacanta ku hayaa dastuurka, waxaana weeye urur horseedahaya sida dastuurka iyo ku qoran nabadda, cadaaladda, dimuqraadiyadda, midnimada iyo horumarka. Waxaan caawa halkan ku caddaynaynaa in halkan lagu daahfuray ururka Horseed ee UK.
Waxaynu isugu nimi caawa halkan inaynu furo xafiiskii ururka Horseed ee UK iyo Yurub, maadaama reer Puntland qurba joogtu meesha ay ugu badan yihiin ay tahay UK. Halkan waxba ka magacaabi mayno habeenkan caawa ah. Waxaan rajaynayaa reer UK idinkaan idin dhaafaya hawsha, idinkaa yaqaan qof walba wuxuu ku fiican yahay, ku firfircoon yahay, ku wanaagsan yahay. Hawshaa idinka ayaan insha Allah idin dhaafi doonaa. Liis aan jeebka ku sita idinma akhriyi doono insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay jaaliyadii UK Puntland ma caawa in ay ka qayb aan ka qayb galo daahfurka xisbiga Horseed.
Munaasibadatan sharaftale aynu ku dhaadanayno oo ah maaragtay haddaan ummaddu hoggaan lahayn oo ay waxay ku dhaadato ama isugu timaado ama ay danaheeda ugu sheegato ama cadaaladda iyo sinaanta iyo magaciisiga ay ku samayso haddayan lahayn, hadda wax kale hogaaminaya iyo wax berri laysku ogaa midna ma ay ahaa.
Caawa waa dahafur, waxaynu isugu nimid dad badan oo micnaha oo howlo badan ku maqan baa jiray oo nagala soo qaybgeli lahaa oo cudurdaar sameeyey, laakiin waanu ka qabnaa oo caawa un waa daahfur, laakiin xafladii weyneyd ma aha. Yaa loo malayna xafladii weyneyd? Taa waa inaynu isla fahno, waa daahfur uun UK ahaan weeyaan.
Arrinta haddan xisbiga daahfurkiisana hadda runtii waxaan u jeedaa maaragtay waxyaalo fiican oo horumar iyo cadaalad iyo haddii la yidhi nabad waa intii dadku u baahnaa baan u malaynayaa.
Waxaa mahad Ilaahay ah maanta oo 2013 lagu jiro inay Puntland Horseed u noqotay inay axsaabta xisbiyada badan inay u tallaabaan.
Horseed waxay ka timid caqabad, waxay ka soo gudubtay dowladda Puntland qabaa'il. Qabaa'il hadday kasoo gudubtay axsaab, axsaabta hadday timidna waa xor, qof kasta siduu rabo ayuu u qaadan karaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa daah furayno ama aynu bilowgii Horseed, xisbiga Horseed oo aanu member ka nahay annagoo reer UK ah.
Halkan waxaanu isugu nimid caaway xisbiga Horseed.
Waxaan taageerayaa soona dhoweynayaa daahfurka xisbiga Horseed.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xisbiga Horseed.
Jaaliyadda reer Somaliland ee degan Cardiff ee waddankan UK ayaa lacago deeqa waxay u direen magaalada Gabiley si markaa loogu caawiyo dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka xanuunsanaya ee dhinaca miyirka. Haddaba waryaheena Jacfar Hiraash ayaa warkan magaalada Gabiley nooga soo diray.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gabiley ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 soo gaadhsiisay dhakhtarka dhimirka ee magaalada Gabiley. Deeqdan ayaa loo soo wakiishay Maryan Aw Xasan Faahiye iyo Safiya Maxamed Ibraahim, iyadoo dumarkaasina ay ku wareejeen ururka Samakaal oo ah urur si weyn uga howlgala dhammaan magaalada Gabiley. Munaasabadii deeqda lagula kala wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay dumarkii loo soo xil saaray deeqdaasi.
Waxaan ka imid aniyo Safiye Maxamed Ibraahim, waxaanu ka nimid Cardiff, carliga Ingiriiska. Waxaanu sidnaa lacag aanu ugu soo tabarucnay dhakhtarka dhimirka, kaasoo ah waxaanu nahay dhowr iyo toban dumar anagu oo Gabiley u dhashay.
Dhakhtarka abaabulkiisa waanu bilownay, waxaanay ahayd inaanu de waxaanu ku tari karna dadkaa xanuunsanay, dhibtu haysata ee walaalahayaa ee nala dhashay ee dhibaatadu hayso ayuunbaan ku warwaraynoonu nahay. Waxa u qaban karaysaan u qabtaa. Dumar yarna waanu ahayn. Wixii dee togbataagii buu rogmaday, haddana annagu wax buuran maanu keenin. Haddana wixii aanu helnay dee taagayaga intaasuu noqday. Wixii kale aanu qaban karayna insha Allah ee Ilaahay noogu soo qorana waanu kusoo dadaalaynaa. Waxaana ka codsanayaa dadka magaalada degan, meel kastaba ha noqoto, Somaliland meel kastaba ha noqoto, inay dadka jilicsan iyo dadka saa u dhibaataysan iyo dhakhtarada inay ka warhayaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Shacbi Maxamed Muuse.
Salaan kadib, kolley goor gaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Man qofka aan u mahadnaqin bini aadamka, Ilaahayna runtii uma mahadnaqa baa la yidhi. Waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ee dhimirka wax ka qaba ee Samakaal ay bilowday ee lagu bilaabay 1000-ka shilin iyo 500 iyo 2000 iyo nin walba intuu qaadi karayo ayaa maanta waxay marayaan heer wanaagsan oo aad iyo aad qaali u ah, oo intii ku soo dayatay iyo intii wax ku soo dartayba Ilaahay agtiisa sadaqatuljaariya ay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa hablaha nooga yimid Cardiff, gobolka Cardiff ee UK, ee sida weyn isku soo xilqaamay ee walaalahooga buka ee xiska ka buka uu soo diray xoolaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa halkay ka soo saareen inuu Ilaahay cawl khayr qabo ugu bedelo.
Isku soo wada duubo, lacagtan ayaa ka timid jaaliyadda ku dhaqan Cardiff ee cariga Ingiriiska. Deeqdan dhan 10,000 ee dollar ayaa lagu dari doonaa lacagta lagu dhammaystirayo dhakhtarka dhimirka oo baahi weyn ay u qabaan dadka waxaleela xanuunka dhimirka ahi. Ugu dambeyn waxaa lacagtii lagu wareejiyey guddoomiyaha ururka Samakaal, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, oo u mahadnaqay dadka isxilqaamay ee gartayna deeqdaasi soo diraan, isagoo ka codsaday jaaliyadaha kale ee ku nool caalamka ee u dhashay Gabiley inay iyaguna taakuleyn ka geystaan dhammaystirka dhakhtarkaasi. Jacfar Cawil Hiiraash, Kalsan TV, magaalada.
Deegaanka lagu magacaabo Cadaad ee ka tirsan Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu sameeyey dhagax dhig xarun caafimaad oo lagu daweynayo dadka miyirka ka xanuunsanaya. Waxaana warkan noo soo diray waryaheena Dabshid oo jooga magaalada Boorame.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cadaad oo ka tirsan gobolkani Awdal waxa ay maanta markii u horeysa heleen rajo ku aadan dhinaca caafimaadka oo aanay haysan in muddo ah wax xarun caafimaad ama dhakhtara oo ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka iyo dhallaanka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana maanta markii u horeysa la dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay isbitaalkani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo haween iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Axmed Cadar oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay xaruntani.
Sidii roon Allah ina waafajiyo hawlahaanu haynayna iyo himiladeennana Allah inoo hagaajiyo. Anigoo aad iyo aad ugu kalsan uguna niyafayow in halkani aan maanta dhagax dhigno tuulada Cadaad oo dhinac walba godoon ka ahayd. Markii ay arkeen dadka u dhashay Salal iyo Awdal, ama dibadha joogaan ama gudaha joogaane, ayay garteen in halkani laga dhiso dhakhtar qayb kastaba leh. Oo weliba fikirkaa waxaa keenay haweenka u dhashay gobolladan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Foosiya Xasan Iimaan oo ka mid ah haweenka faraku-tirsiga ah ee inta badan ka shaqeeya howlaha samafalka, waxaana ay farta ku fiiqday.
Qurba joogta u dhalatay gobollada Awdal iyo Salal oo isku soo xilqaamay isgood inay isbitaal ugu dhisaan deegaankan ay ku xeersan Cadaad oo ku weersan tuulooyin badan oo Khadar, maxaan ku dhahdaa, ilaa Weeraar inta u dhaxaysa, aan maaragtay dhul aad u ballaadhana oo wax isbitaal ah oo ka dhisan maanta oo loogu, maxaan ku dhahdaa, la keeni karo qof bukooday ayna jirin, ayay iskood isku soo xilqaameen inay u sameeyaan isbitaal guud oo leh ka kooban hal hool oo, maxaan ku dhahay, ragga ah, waar dumarka ah, waar carruurta ah, Outpatientadii iyo hal masjiid oo ay ka dhisi doonaan insha Allah biidnillahi karim haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta deegaankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen sida ay ugu baahan yihiin xaruntani caafimaad.
Waxaana mahad u naqaynaa dadka jahliyadda hablaha ay hormuudka ka tahay Foosiye Xasan Iimaan, sadaadiinta, suldaanka Yuufis, dhammaan nin kasta oo fikir ka geystay oo yimiday goobta Cadaad oo go'doon ku jirtay intaasoo sannadood ilaa intaa adduunyada hore u socotay halkii u fadhiday.
Waayo, ma isbaan lahayn halkan unbaa dhakhtar layniiga dhisiyo laynii dadkiinu ay xanaano ku helayaan ma lahayn. Haddiise aan helnay maanta waan arkayno dadaal, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadaalka noo rumeeyo ee hawshaasi abaabulay.
Si kastaba ha ahaatee, xaruntani caafimaad ee maanta la dhagax dhigay deegaanka Cadaad oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee loo sameeyo dadka ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi oo inta badan u badan dad xoolo dhaqataa iyo beeraley. Waxaana xusid mudan in ay dadka deegaankani u baahan yihiin sidii looga caawin lahaa arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay xaruntani caafimaad. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, qaybtii isboortiga ee warka ayaanu markan idiin soo gudbinaynaa. Qaybta isboortiga ee warkana waxaanu idinkugu haynaa warbixin ku saabsan horumarka caruurta Soomaalida ee degan wadankan UK, gaar ahaan magaalada London, ay ka sameynayaan dhinaca isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Koox Soomaaliyeed oo lagu magacaabo White Stars oo ka dhisan waqooyiga magaalada London ayaa iyadu waxa ay ka qayb qaadatay koob ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan kooxaha akadeemiga ee ka dhisan magaalada London, iyadoo caruurtii ay hayeen ee da-doodu ay markaasi ahayd 8 sano jirka ay ku guulaysteen koobkii markaa loogu talagalay munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen ilaa 25 kooxood oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada London. Kooxdii ugu dambeysay ee ciyaarta kama dambaysta ay isugu yimaadeen ayaa waxay ahayd kooxda la yidhaahdo Edmonton Rangers, oo iyadu ahayd kooxdii qabanqaabisay koobkaasi tournamentka ah, iyadoo lagu qabanayay garoonka ay kooxdaasi ku leedahay waqooyiga magaalada London. Kooxda Soomaalida ayaa muujisay ciyaar aada u xiiso badnayd oo dad badanna ay kasoo qayb galeen, waxaana kooxdaasi u suuro gashay qeybtii hore ee ciyaarta inay dhaliyaan goolkii ay kaga guulaysteen kooxda kale ee Edmonton Rangers. Taasi waxa ay keentay in kooxda Soomaaliyeed ee White Stars ay ku guulaystaan koobkaasi, waxaana ay muujiyeen caruurtii Soomaalida inay si weyn ugu faraxsanaayeen, iyadoo dadkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo iyagu isugu jiray dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee iyagu degan magaalada tan London, oo ay ugu badnaayeen dadka u dhashay wadankan Ingiriiska iyo guud ahaan dad kale oo ka yimid wadamada Yurub, ayaa si weyn markaa ugu hambaliyeeyey kooxda Soomaaliyeed ee White Stars guushii ay ciyaartooydoodii daada 8da sano jirka koobkaasi ay ku gaareen. Waxaana arrimahaasi aanu ka wareysanay qaar ka mid ah macalimiinta kooxda Soomaalida.
Waxay cayaareen barnaamijka oo sax ah meesha la imaano. Waxay cayaareen shan cayaar, shanta cayaarood guulaystay, hal cayaar hal gool lagu dhalin, shanta cayaarna waa raayeen, hal gool lagu dhalin. Waxay soo gudbeen quarter final iyo semi final. London area, London koox aad u fiican oo London oo dhan ka yimid kasoo qayb galay.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay warkii caalamka, daawadayaal, oo aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.